Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, barnaamijkeennan Kororso Aqoontaada ala amba inta badan waxa aanu ku soo qaadanaa barnaamijyo aanu leenahay kaalin weyn ayaa ay ka qaadanayaan ama dadweynaha ayaa ay u faa'iido leeyihiin. Toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa galleyda. In badan oo innaka inaga tirsani waynu wada isticmaalnaa galleyda, iyada oo midhaha had iyo jeer galkalihi ay ku wanaagsan yihiin ama cuntada aynu naqaano inay baalka leeyihiin ay yihiin cuntooyinka waddaniga ah ee aynu weligeenba dhaqan ahaan u cuni jiray, kaasi oo maanta loo soo noqday dunida inteeda badanna haddii aynu eegno iyo kuwa isticmaala, laakiin innaka ayuunbaad moodaa in aynu ka yaro tagnay. Waxaana la ogaaday caafimaad ahaan marka la eego in ay dhammaan cuntooyinkeennaasi waddanigii ay yihiin cuntooyin caafimaad qaba oo had iyo jeer nafaqadu ku dhan tahay, isla markaana faa'iidooyin fara badan oo dhinaca sayniska iyo dhinaca nafaqada intaba haddii la eego aynu ka dareemayno. Haddaba toddobaadkan waxa aynu ka hadli doonnaa galleyda. Galleyda waxaa lagu tilmaamaa inay tahay cuntooyinka ugu caafimaadka badan leh ee isticmaalkeesuna dunida uu aada ugu fara badan yahay, waayo waxa ay leedahay waxyaabaha lagu tilmaamo ee gankeeda ama buushaheeda. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in ay u fiican tahay dhinaca caloosha, dhinaca dheefshiidka, oo had iyo jeer dadka isticmaalaa aanu ku dhicin waxa aynu ku tilmaanno calool istaaggu. Calool istaagga oo ka mid ah waxyaabo badan oo xanuuno badan keena, halkii uu jidhka uu ka saari lahaa waxyaabihii hadhaagadaga ahaa uu ku hadhaya, taasina ay xanuunno ay keeni karto. Waxa kaleeto oo uu hodan gallaydu ay ku tahay faytamiinno fara badan iyo weliba gaar ahaan macaadiin aasaasi ah oo jidhkeennu kuwa uu u baahan yahay ah. Waxaa ka mid ah faytamiinada faytamiin B oo jidhkeennu dabcan u baahan yahay, eeda, iida iyo kuwo kale oo la halmaalayo sidu ku jirto. Waxaa kaleeto laga helaa galleyda isla markaana caafimaadka jidhka la xidhiidha macdano fara badan oo uu ka mid yahay macdanta singi la yidhaaho, magnesium, copper, iron iyo manganiis. Haddii aynu eegno macaadiintaasi ayaa mid walba waxa uu leeyahay shaqo gaar ah. Haddii aynu eegno magnesiumku, waxa uu kaalin weyn ka qaataa sidii uu had iyo jeer waxyaabaha khudaarta ah iyo vegetableka ayaa uu ka mid yahay in uu jidhkeenna nafaqo badan oo kuwaasoo kale aynu ka helno ina uu siiyo. Waxaa kaleetoo ka mid a macdanta fosfaraska oo iyaduna kaalin weyn ka qaadata sidii uu jidhkeennu ugu kori lahaa, isla markaana unugyada jidhkeenna ay u bedeli lahaayeen. Macdanta sink ayaa iyaduna kaalin weyn ka qaadataa dhinaca habsami u shaqaynta jidhkeenna oo had iyo jeer macdantaasi. Waxaa kale oo ka mida copper oo iyaduna kaalin weyn ka qaadata waxyaabaha hadhaadiga ee sunta ah jidhkeenna in ay ka saarto. Macdanta butashiyamka oo xagga dhiigga u fiican iyadu iyo ina dhiiggeennu uu noqdo mid caadi ah. Sidoo kale haddii aynu eegno, nafaqooyin xoog leh ayaa ku jira, waxaana lagu tilmaamaa biyo iyo nafaqooyin intaba, sonkor intaba waa ay ku jiraan, waxaana ay yihiin kuwa jidhkeennu had iyo jeer uu u baahan yahay. Haddii aynu eegno waxyaabaha muhiimka ah, waxaa ka mid ah oo aynu soo sheegnay in ay ku jiraan vitamin B, vitamin B6 iyo B3 oo intuba jidhkeennu kaalin weyn uu ka qaato. Caafimaadka jidhka ayaa ay galleydu u fiican tahay, waxaana lagu tilmaamaa had iyo jeer dadka galleyda isticmaala in aanay ku dhicin xanuunada ku dhaca indhaha intooda badani Iyo gaar ahaan marka uu dadku uu waaweynaado ee muruqyada indhuhu ay dabcaan, isla markaana dhibaatooyin ay ka soo gaadhaan iyo xanuunno badan oo ku dhaca indhaha, intaasiba waa uu ka fayoobaadaa. Macdano fara badan oo aynu soo sheegnay ayaa uu hodan ku yahay oo ilaaliya indhaha, gaar ahaan haddii aynu eegno vitamin E-ga oo isagana ay hodan ku tahay gallaydu. Waxaa kaleeto ay ka mid tahay in uu yahay gallaydu mid aynu ka helno nafaqo iyo tamar fara badan, oo had iyo jeer xilliyadan qabowshahana loo baahan yahay inaynu isticmaalno dhammaan cuntooyinka baalka leh, waayo waxa ay hodan ku yihiin isla markaana ku jira carbohydrates uu jidhkeenna u baahan yahay ina uu ku diirsado, isla markaana inuu isticmaalo tamar ahaan xilliyadaasoo kale. Waxaa kaleeto sidaynu hore u soo sheegnay uu u fiican yahay in had iyo jeer dadka isticmaala galleyda in aanay had iyo jeer calooshoodu iyo xanuunada calooshaha ku dhaca intaba inay ka fayoobaadaan, oo mindhicuradooda iyo calooshooduba ay noqoto mid saafiya oo ay soo dhaafayaan had iyo jeer waxyaabaha qashinkii. Waxaa kaleeto lagu tilmaamaa in uu yahay isha qura ee ugu weyn ee dhinaca tamartaasi aynu soo sheegnay. Haddaba waxaa ku jira macaadiin fara badan iyo isku dhisyo ku habboon sidii jidhkeenna had iyo jeer ay ugu kori lahaayeen, kaalin weyna ay uga qaadan lahaayeen isticmaalka galleyda, iyagoo mararka qaar lagu tilmaamo xataa dhinaca hurdada in dadka isticmaala had iyo jeer galleyda ay hurdo fara badan ay siiso. Sidoo kalena waxa ay hagaajisaa insuliinka, kaasi oo ay ka dhigto caadi. Waxaa ku jira, sida aynu soo sheegnay, vitamin E-ga oo dhinaca indhaha u fiican, macdanta calciumka iyo faytamiino kale. Sidaa darteed ayaa aynu u baahannahay inaynu isticmaalno galleyda iyo dhammaan kuwa kale ee la halmaala ee iyakuna ah cuntada baal kale, oo weliba xilliyadan qabowshaha faytamiino fara badanna ay ku jiraan, isla markaana difaaca jidhka xoogeeya, oo xanuunada xilliyadan oo ay dhacaan, xanuunada hargabka iyo kuwa kale ee la halmaala ee uu keeno qabowgu, ayaa waxay u wanaagsan tahay inaynu isticmaalno had iyo jeer cuntooyinkan oo iyakoo ah cuntooyin saafi ah, isla markaana jidhkeenna ka saara waxyaabaha sunta ah ee ku biiri lahaa beerka iyo xubnaha kale. Sida aynu hore u soo sheegnay, vitamin E-ga ayaa kaalin weyn ka qaata dhinaca indhaha oo ay hodan ku tahay. Waxaa kale oo ku jirta macdanta birta oo iyaduna had iyo jeer dadka isticmaala galleyda aanay ku dhicin waxyaabaha lagu tilmaamo dhiigyaraanta amase animiyada, oo dhiigyaraantuna waxa ay ka mid tahay xanuunada haddii ay dhiigyaraantu ay kugu dhacdo in had iyo jeer uu daciifayo immunitigaaga amase difaacii jidhkaagu, dabeetana halkaasi xanuuno badan ay kugu dhacayaan. Culimmada nafaqadu waxaa kaleeto ay sheegaan in uu u wanaagsan yahay isticmaalka galleydu hab sami u shaqaynta ay maskaxdeenna ay u shaqayso, iyo gaar ahaan dhinaca maqaarkeenna oo isaguba u baahan, isla markaana waxyaabaha khatarta ah ay tahay sunsaaro fiican oo jidhka ka saara. Waxaa kaleeto ay culimmadu ku tilmaameen in ay la dagaalanto kansarro fara badan, iyadoo maanta kansarku uu ku badan yahay dunidan aynu joogno iyo meelaha kaleba. Sidoo kale haweenka uur kale ayay u fiican tahay si ay u kobciyaan carruurtooda uur inta uu caloosha ku jiro iyo marka kaleba. Waxaa lagu tilmaamaa ina uu yahay kaalin weyn in uu ka qaato waxyaabo fara badan. Sidaa darteed ayaa dhammaan cuntooyinka baalal kale ee aynu isticmaalnay waddanigii waxay u baahannahay inaynu isticmaalno oo had iyo jeer aynu ku beddelno cuntadan, isla markaana da'yarta la baro oo loo sheego in ay yihiin kuwo nafaqo badan, halka bariis iyo baasto oo inta badan aan faa'iido badan lahayn ay halkaasi ka isticmaalayaan.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee.
Toddobaadka iyo barnaamijkeennii intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaa. Barnaamijka farsamadiisa, xanaanka iyo iskudubaridka waxaa kaalin weynigala qaataa Sacad Axmed Caydiid iyo anigoo idinle sidaas iyo nabadgelyo.